Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaam. Walaalahay Soomaali meel baa ku nooshin. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Walaal, aad baad mahadsantihiin. Maxaa irahdaa, waa walaashin Amiira. Walaal, haddaa nagu cusubtihiin, please subscribe gare, insha Allah. Maxaa irahdaa, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan my English group of YouTube, my WhatsApp ayaan halkan ka salaamaya. Maasha Allah, waa dad aad qaali ah, Ilaahay ha dhaafo. Marka walaali, haddaad u baahantay in lagugu daro WhatsApp, please numberkaaga halkaas soo dhig. Waxaan kaloo idinka codsi inaad furaha kusoo dartaan. Dhar dad badan baa jira igu dar, laakiin furaha markaad haysan ma kugu dari karayo, so ma soo qabanayo, insha Allah. Marka walaal, maanta waxaan qaadanaynaa present simple, have iyo has, sida loo isticmaalayaan baranaynaa have, insha Allah. Marka I, you, we, they waxay qaadataa have. He, she, it waxay qaadataa has, ma garatay? Marka have waa waxaad haysatid, hasna waa waxay tahay saas oo kale. Waa kan waa singular, kana waxaa loo isticmaalaa intana loo isticmaalaa, ma garatay? Have, I have, ma garatay? I has marnaba ma jirto, okay? You has ma jirto. All of this waa have, waxaad haysatid iyo waxay haystaan. Marka insha Allah aan fiirin haddii la yidhahdo exampleka aynu aragno. I have a car. Ani waxaan haystaa a car. A markaan ku dhamiinis hal car, waa hal xabo, waa haloo keliya. I have a car, that means waxaan haystaa one gaari ayaan haystaa, hal gaari ayaan qabaa, ma garta? You have a sister. Adigu waxaad haysataa a sister, that means hal gabadh baa kula dhalatay. A sister haddii waa hal, ma fahan? Haddii kale two sister haddii lagu dhahana, two sisters ay noqonayaan. Laakiin a haddaa maqash, always waxa weeyaan waa hal, waa singular. Taas ogaada, insha Allah. You have a sister, adigu gabadh baa kula dhalatay. They have the same dress. Iyagu waxay haystaan dhar isku nooca, dress isku nooc ayay haystaan. They have the same dress. They have the same dress, ma garatay? I have a painful back. That means dhabarka ayaa ku xanuun. I have a painful back. That means dhabarka ayaa ku xanuunaya. Painful waa xanuun zaa'ida, full marka lagu daro waa xanuun aad u culus weeyaan. Backna waa dhabarkaaga, ma garatay? They have a new baby. They have a new baby. Ayagu wax haystaan a new baby. That means waxaa loo dhalay baby baa loo dhalay baa laga wadaa, ma fahamtay? They have a new baby, ma garatay? The cat has a new collar. The cat has a new collar. So the cat waxa haystaa geedaha bisadaha qoorta lagu xiro, maaragta, oo lagu garto qofka iskale ayaa collar lahaa qoorta lagu xiro. The cat has a new collar. Bahalkan qoorta lagu xiro ay cusub ayay haysataa. He has a cold. That means isagu wuu xanuunsan yahay, hergab duray baa ku dhacay, waa xanuunsan yahay. Markaas he has a cold, hergab baa ku dhacay, duray baa ku dhacay, waa ma fiicna. Amal has a driving lesson today. Amal has a driving lesson today. Amal maanta driving lesson, gaariga lagu barbarto, sida gaariga loo wado ay casharkaas ayay leedahay maanta. Amal has a driving lesson today. Waxay haysataa kuwii dad gaariga barbaraya ayaa maanta u imaanaya, cashar bay leedahay. She has a bad headache. That means madax ayaa ah iyada madax ayaa aada u xanuunaya. She has a bad headache. That means madax ayaa si aad iyo aad u xanuunaya. Zahra has coffee with Abdi every Tuesday. Zahra coffee ayay la cabtaa talaado walba. Zahra coffee ayay la cabtaa Cabdi every Tuesday. That means talaado walba ayay kafay la cabtaa ama gaxwo la cabtaa, saad u taqaanaan, maxaa idhahdaa, Cabdi. I have a garage. Garagena waxaa la dhahaa meelaha gaariyada lagu xareysto ayaa la dhahaa, guryaha ku yaala ayaa garage la dhahaa. Anigu waxaan qabaa garage. She has a yard. Iyadu waxay qabtaa yard. Yard or backyard waa isku mid ah, waa guryaha gadaashooda ama guryaha hortooda. Maxaa dhahaa, badanaa backyard waa sada back, gadaal bay ku yaallaa. Guryaha waxaa ku jira horeyda ku yaalla oo kale oo daboolan. Marka backyard waa meelaha bannaan guryaha ku yaalla agtooda oo beeraha lagu abuurto, carruurta ku ciyaaraan, waa ayaa la yirahdaa, insha Allah. The present simple negative. Weli waxaan ku jirnaa present simple negative. Wax maxaa yirahdaa soo noqonaya negative ayaan ku jirnaa. To make negative, si aan negativeka u suubino sentenceka ah, using a be, anagoo isticmaalayna verb be. Verb be waa ahaansho in present simple or simple present, labaduba waad dhihi kartaa, dhib ma laha. Ereyga not waa diidmo markaad suubinaysid. Is added, waxaa lagu dara, after the verb. Verbka kadib ayaad waxaad ku daraysaa this ayaad ku daraysaa markaad ka digaysid diidmo, insha Allah. For other verbs, ereyada verbyada kalen waxaa jira oo aanan be ahayn, Isagana waxaa lagu daraa auxiliary verb, auxiliary verb oo ah diska do-dan halkan iyo does, ma fahantay? Aan marka wayna kala qaataan. Wax plural waxaa la siiyaa do, wax singularna waxaa la siiyaa does, ma garatay? Kadibna this is the waa verbkii, kan waa diidmadina, waa kaa. Saa ayay isu raacaan, ma garatay? Kuwan singular saan way isu raacaan, pluralna saa ayay isu raacaan. Marka waan arag, walaalayaal, insha Allah. Halkan kan waa positive, mujeeda b oo positive ah. Kuwa intan kan waa positive, negative hoose ay ku arkaysaa. I am a doctor. Anigu waxaan ahay doctor. She is a doctor. Iyadu waa dhakhtarad. We are doctors. Anigu waxaan nahay dhakhtaro ayaanu nahay. I am a farmer. Anigu waxaan ahay beeraley. So halkan muxuu noqonayaa? I am a doctor. Diidmada wuxuu noqonaya I am not a doctor. Anigu dhakhtar ma ahi. She is a doctor. Iyadu waa dhakhtar. Halkan muxuu noqonaya? She is not a doctor. Iyadu dhakhtarad maaha. Okay, we are doctors. Anagu waxaan nahay dhakhtaro ayaanu nahay. We are not doctors. Anagu dhakhtaro ma aanu nihin. I am a farmer. Anigu waxaan ahay beeraley. I am not a farmer. Anigu beeraley ma ahi. Marka waa sidaas, walaalayaal, ma aragtaa? Marka waxay yeeshaan ereyga halkan ka bixiya, ku dara waxaa rabtaan, kusii dara halkanoo saa kale bedbedela, ma fahantay? Oo practice ku suubiya, insha Allah, ma fahantay? Halkan negative, diidmo. Halkanna waa contraction. Contraction waa wax marka laisku soo yareeyo, laisku soo aruuriyo ayaa la dhahaa contraction. Marka xarfaha qaarkood laga bixiyo oo apostrophe galageliyo, those called contractions. Halkan you are not a doctor. Adigu dhakhtar maadihid. You're not a doctor. Adigu dhakhtar maadihid. Waa same thing, waa ujeeda eedaa laga bixiyey, apostrophe re, ma fahantay? Insha Allah. You aren't a doctor. Adigu dhakhtar ma ahid. Waa kan ahaa apostrophe halkanaa la geliyey oo waxaa la isku keenay rt iyo not ayaa halkan la geliyey, insha Allah. Ayaa laga waxaa laga bixiyey oodi ayaa laga bixiyey, apostrophe n. This is ayaa loo qoraa, insha Allah. You aren't a doctor. You aren't a doctor. I am not a teacher. Anu macalin ma ihi. You aren't a doctor means adu doctor ma. Waa intana waa isku wada macna, ma garatay? Waa isku macno, qoritaanku baa kala yara duwan, ma aragtay? Halkan I'm not a teacher. Anu macalimad ma ihi, macalin ma ihi. Here oo kale mujeda waxaan geliyey apostrophe, mujeda. I'm not a teacher. Anu macalimad ma ihi. He is not a farmer. Isagu beeraley maaha. He's not a farmer. Isagu beeraley maaha. He isn't a farmer. Isagu beeraley maaha. Marka waa isku wada micna, waa isku mid. Marka qoritaanka ayaa kala duwan. Here, they are not American. Iyagu American maha. They're not American. Iyagu American maha. They aren't American. Iyagu American maha. Marka walaal, casharka maanta intaas ayaan ku ekeenayaa. Khayr iyo farxad iyo ayaa idin wada rajeynaya dhammaantiin, insha Allah. Walaal, sheegaray, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.